Dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay inuu garanayo cidda ka dambeysay dilka xildhibaan Aamino, islamarkaana ay tahay ciddii horey u dishay Ikraan Tahliil. Haddaba yuu ula jeedaa? Warkanaga ayay qeyb ka tahay. Waxaad daawan doontaan Rooble oo sheegay in fariimahan jabaada loo soo diray, islamarkaana loo sheegay in la qaaraji doono. Warkanaga ayay qeyb ka tahay. Caliyarana wuxuu ka jawaabay hadalka Rooble, muxuu yiri? Warkanaga ayay qeyb ka tahay. Waxaad daawan doontaan argagax siyaasiyiintu ay qabaan oo ku aadan nabadgelyada magaalada Muqdisho. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay kulan loogu tacsiyeynayey xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in uu garanayo cidda ku lugta leh dembiyadii ka dhacay magaalooyinka Beledweyne ee Muqdisho. Waxa uu sheegay Maxamed Xuseen Rooble in xubno kasoo shaqeeyey in ay khaarajiyaan horena u dilay Ikraan Tahliil oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay dileen Aamina Maxamed Cabdi oo u raadinaysay xuquuqda gabadhaas. Waxauna sheegay in si weyn dhaqaale loogu bixiyey. Wuxuu dhanka kale sheegay in waqti la geliyey qaabka ugu suurtagalsan ee dembigaasi looga shaqeeyey. Waxa uu sheegay in muddo waqti lagu bixinayay, islamarkaana waqtigu uu ahaa sidii loo qaaraji lahaa gabadhaas. Wuxuu sheegay kuwii lacagta ku bixiyey inay ciqaab mutaysan doonaan, isaguna uu ka shaqeyn doono. Rooble waxa uu sheegay xilli uu ilmeynayay inuu wax ka qaban doono tacadiyada ka dhaca Soomaaliya, oo uu sheegay in xitaa naftiisa mararka qaar ay halis gashay. Wuxuu sheegay kulanka uu ka hadlayay inuu dhibaato weyn ay kala soo darsi kartay maadaama aan loo ogolayn inuu soo baxo, sidoo hadalka uu dhigay. Rooble ma carabaabin cidda uula jeeday hadalkaas iyo cidda weerarka ku hayo, balse waxa uu muujiyey sida uga xun yahay dhacdooyinka ka dhacaya dalka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xitaa haddii naftiisa uu ku weynayo doorashooyinka dalka la qabanayo waqtigii loo qorsheeyana ay ku dhacayaan. Wuxuu sidoo kale sheegay Maxamed Xuseen Rooble in qorshahaasi uu yahay mid aan dardar gelinaynin doorashooyinka dalka, sidaas awgeed loo baahan yahay in wax laga qabto tacdiyooyinka dhacaya. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay inay kasii fakarto tallaabooyinkay qaadayso, islamarkaana ay ka shaqeyso qorshaha xiga ee habnololeedka bulshadan. Taasi waxay ahayd mid ka mid a dadaalada Rooble oo ugu jiray inuu doorashooyinka waqtigooda ku dhacaan. Wuxuu sheegay doorashadu inaysan waqtigeeda dib ka mari doonin xilligii loo qorsheeyey, balse ay jirto cabsi badan. Dhanka kale, xubnaha meesha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay cabsi weyn ka qabaan in dembiye dagaal iyo dhibaatooyin kale ay ka raacaan magaalada Muqdisho. Qaarkood waxa ay sheegeen inay qabaan walwal ammaan oo aada u badan. Inkastoo isa carabaabin cidda ay ula jeedaan, haddana waxay u muuqdeen inay si dadban ugu durayeen maamulka Nabad iyo Nolol, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo soo noqday agaasimaha muqaabaraadka Soomaaliya. Wuxuu sheegay Rooble inuu hayo fariimahan jabaada, islamarkaana ay tahay wax laga xumaado in isaga xitaa loo hanjabay. Wuxuu sheegay hadal la yaab ku noqday dadka goobta fadhiyey, waxa uuna sheegay in loo soo diray fariin, loona sheegay in haddii kursiga Aamino lagu tartamo uu ciqaabkiisa isagu mutaysan doono, islamarkaana uu ka shallaayi doono fariintaas. Mar qura ayaa waxaa isbedelay dareenka dadka, taasoo ka muuqatay inay aada uga naxeen hadallada kasoo yeerayay ra-iisul wasaaraha. Hadalkaasi wuxuu ahaa hadalkii ugu kululaa ee siyaasi Soomaaliyeed kasoo yeera tan iyo markay bilowdeen khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira. Rooble oo doorashooyinka dalka madax u ahay ayaa sheegay in xubnaha mucaaradka ay ku fiirsadeen dagaalka tan iyo markii ay bilaabatay xiisadda. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in xubno badan oo ka tirsan mucaaradka markii hore ay ballan qaadeen inay la shaqeyn doonaan, balse ay ka gaabsadeen la shaqeyntiisa. Rooble ayaa hadalkani wuxuu ahaa midkiisii ugu kululaa ee ay ka maqlaan xubnaha kale ee mucaaradka. Hal mara ayuuna hadalkaasi afkiisa kasoo baxay. Waxay ahayd mid ka mid a hadaladii ugu kululaa ee mucaaradka laga maqlo tan iyo markay sheegeen in khilaafka doorashada iyo buuqa siyaasadeed uu bilowday, waxayna qeyb ka tahay qorshihiisa doorashada iyo midka ammaan ee xilligii loogu talagalay loo qorsheeyey.
Waxay sidoo kale qayb ka tahay qorshayaal dhowr ah oo doorashooyinka ku saabsan, waana mid ka mid ah shaqooyinkii laga rabay in laga qabto qorshaha doorashooyinka dalka. Si walbaba, dalkani wuxuu doonayaa in la xaqiijiyo qorshe doorasho oo waqtigeeda ku astaysan, taasina waa mid ka mid ah qorshayaasha loo asteeyey in lagu qabto doorashooyinka waqtigooda, lagu xaliyo, islamarkaana lagu dadaalo. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu sidoo kale caddeeyey inay muhiim tahay in lala yimaado qorshe doorasho, taasina waxay ka mid tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriiray doorashooyinka dalka. Mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa waxay ahaayeen in khilaafka doorashooyinka uu meel sare gaaray, xilli mucaaradku isku dayayaan in doorashada ay Rooble ku cadaadiyaan inuu waqtigeeda ku qabto. Haddana Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa dib u dhaca doorashada. Wuxuu sidoo kale Rooble sheegay in Villa Soomaaliya ay ka shaqeynayso waxa ugu yeeray dib u dhaca doorashada, islamarkaana aysan dooneynin in doorashooyinku waqtigooda ay ku qabsoomaan. Cali Yare Cali oo ah madaxa amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in Rooble laga rabo inuu keeno cadeymo ku saabsan qaraxyadii ka dhacay Beledweyne. Wuxuu sheegay in Rooble uu qirtay inuu og yahay shakhsiyaadka ku lugta leh weeraradaas, cidda soo abaabushay iyo halka ay ka timid, sidaasi darteed Rooble looga fadhiyo inuu isagu keeno qofkaas. Halkiisa ku daray in loo baahan yahay in laga sii fakaro qorshayaal dhowr ah oo ku aadan in loo maxkamadeyn karo xitaa Rooble haddii uu keeni waayo cadeymo ku filan. Wuxuu sheegay Beledweyne wixii ka dhacay iyo qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay hadalladaasi inay yihiin hadallo Rooble ku degdegay. Wuxuu sheegay in qaraxyo iyo weeraro hore ay ka dhaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sidaasi darteed loo baahan yahay in midaasi mid lamid ah uu Rooble ka fakaro, islamarkaana uu caddeeyo waxa uu ka ogyahay weerarkaas. Laamaha ammaanka ayuu sheegay inay haatan ay awoodaan in Rooble ay weydiiyaan su-aalo la xiriira waxa dhacay, islamarkaana wax laga weydiiyo tallaabooyinkiisa xiga. Caliyare qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in isagu uusan ogeyn weerarkaas cid ku lugta lahayd, marka laga soo tago in Al-Shabaab sheegatay, haatanna loo baahan yahay in wax la iska weydiiyo cidda geysatay iyo cidda ku lug lahaan karta. Caliyare ayaa hadalkiisa si toosa ugu weeraray Maxamed Xuseen Rooble, waana mid ka mid ah khilaafyadii ugu adkaay ee magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ay martigelinayso. Tan iyo markii Madaxweyne Farmaajo xilka qabtay uuna madaxweynaha Soomaaliya noqday, waxaa soo badanayay hadalhaynta la xiriirta walwalka nabadgelyo darrada iyo sidoo kale caqabadaha ay tirsanayaan xubnaha mucaaradka ee ku aadan nabadgelyadooda. Mucaaradka ayaa aaminsan in qaarajin ay kaga imaan karto Villa Soomaaliya, islamarkaana Villa Soomaaliya ay adeegsanayso gacmo ka baxsan mideeda. Taasina waa midda keentay in mucaaradad badan ay kala kulmaan mucaaradka, islamarkaana aysan wax badan ka jawaabin. Haddana waxaa muuqata in nabadgelyadii darrada ay gaartay meeshii ugu sarreysay marka la fiiriyo cabsida iyo walwalka kasoo yeeraysa xubnaha mucaaradka. Mucaaradka ayaa ku doodaya inay cabsi badan ka qabaan in walwalka, khilaafka iyo dhibaatooyinka ay sii kordhaan, gaaraanna meel aan wax laga qaban karin. Haddii ay sii socdaan tallaabooyinka noocaasa, waxay kordhi doontaa xiisadda siyaasadeed, waxayna ka dhigi doontaa xaaladda mid aan la qiyaasi karin. In doorashooyinka dalka ay dib u dhacaan ayaa sidoo kale ka mid ah dhibaatooyinka la filayo in ay dalkani caqabad ku noqdaan, siina xoojiyaan xiisadda dagaal. Mucaaradka ayaa aaminsan in doorashooyinka dalka aysan diyaar ka ahayn dhanka Villa Soomaaliya, taasina ay sababi karto dib u dhac iyo caqabado ku yimaada ujeedka iyo qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan Soomaaliya oo dhisan, horumar sameyneysa, iyo in Villa Soomaaliya ay dooneyso in Madaxweyne Farmaajo xukunka sii joogo, halka Villa Soomaaliya ay beenisay hadalladaas, sheegtana in dowladdu ay diyaar u tahay doorasho, waqtiga doorashada oo la qabtana ay ka qaybgeli doonto, balse hadallada la faafinaya ay yihiin kuwa xaqiiqada ka fog, mucaaradkuna ay ka dhiganayaan olole doorasho. Taasi waxaa mucaaradka hadalkooda xoojinaya Madaxweyne Farmaajo weli ma sheegin inuu yahay musharax madaxweyne, sidoo kale lama kulmin xildhibaanada lasoo doortay, balse waxay mucaaradku sheegeen in si joogta ah ula kulmo saraakiisha hay-adda nabad sugidda, saraakiisha milatariga, qeybaha kala duwan ee ciidamada, kuwa uu kala hadlo nabadgelyada caasimadda.
Taasi waa mid ka mid ah tallaabooyinka Villa Soomaaliya ee qaaday ay leeyihiin xubnaha mucaaradka, balse waxaan caddayn ujeedooyinka ka dambeeya, halka loo socdo, halka la hiigsanayo iyo tallaabooyinka ka dambeeya ee haatan la qaadi doono. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.